Shacabkii la hor istaagay, ciidamo isxilqaama ayaa raba inay horkacaan.
Banaanbax dagaal isku beddelay ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sigtayba in Villa Soomaaliya xoog looga soo saaro. Xitaa askar ayaa banaanbaxaani ku jirta. Soo dhawaada marka hore. Banaanbixii ugu xooga badnaa ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Weliba banaanbixii 4ta Juun ee mucaaradka balaminayeen kanaaba ka daranba. Shacab badanaa isku soo baxay. Waxaa la leeyahay, "Walaalow Xasan Sheekhow, na dhaaf. Haa, na dhaaf." Ciidankii oo mataqaasa markaas is abaabulay, ayaga oo qofna aan soo abaabulin, ayaa banaanbixiiba qayb ka soo noqdayba, oo waxa ay leeyihiin, "Xasan Sheekh Maxamuud anagaaba iska dhicinayno." Shacabkii banaanbaxaye ee mataqaanaa lahaay "Xasan Sheekh Maxamuud ku dooni mayno," ciidankii Xasan Sheekha hor istaagay. Ciidankii Xasan Sheekh markay hor istaageen, ciidankii mucaaradka oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday, iyaga is soo abaabulay, ayaaba ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ka hortegay. Meeshii xalayta waxaa ka dhacday xabado dagaal wax yar oo mataqaanaa xabado la isdhaafsaday. Koley soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo boqotay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu doorasho qabto, uu sheegayba hal sano inay u harsan tahay iyo shacabkiisa magaalada Muqdisho. Sidaanu aragno, boor weyn oo ay ku dhegan yihiin "Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno" ay ku dhegan tahay ayaa la leeyahay. Weliba magaaladii Muqdisho ahayd mee goob kastaa laga banaanbaxaya, meelaha ugu caansan sida Taleex iyo Dabki iyo xaafado badanaa laga banaanbaxaya. Waxaana la leeyahay "Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno." Iyadoo ay sidaasi tahay, shacabkan uu banaanbaxayo, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuuda hor istaagay, iyagoo xabada ku rida, dib u laabtana dhahay. Balse waxaa meeshaasi ka maqneen ciidanka la leeyahay hadda mataqaanaa mucaaradkii kusoo biireen oo dartu soo abaabula, ayaga is soo abaabulay, ayaa ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud xabado kale hortegay, halka shacabkii kalena ay banaanbaxoodii sii wateen, iyagana ay leeyihiin, "Haddaanu dhimanayn xitaa waxaan ka ognahay ma lahano, Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu doonaynaa inaan Villa Soomaaliya ka soo saarnay." Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah mucaaradka hogaamiyahooda ayaa isagana kusoo biiray. Markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu kusoo biiray banaanbaxa, waxa uu noqdayba kii ugu adkaa xilligaasi. Waxaa dhacday in shacabkii saacadihii ugu horreysay ay banaanbaxaan, shacabkii oo banaanbaxayo, ciidankii oo soo abaabulay. Kadib Sheekh Shariif ah wuxuu yidhaahdaba, "Anigay banaanbax 4ta Juun oo dhanbaba sugi karee, kan baaba kaalinta uga jiraa oo yacnii dadkaanaba hogaaminayaaba." Ayaana kaa hor dhicin saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho oo qasneed, shacabkii ugu badnaa oo banaanbaxayo, ilaa iyo lix degmo camal ayaa laga banaanbaxaya oo weliba laga diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a shacabkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed, carruurtii ugu badneed iyo dhallinyaradii ugu badneedbu waxa ay maanta leeyihiin, "Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno, halka sano uu sheegayana ma doonayno, walaalo filadaas ka soo baxay," leeyihiin. Ereyga ay dhahayaan madaxweyne ma ahan ee waa walaalo. Aanu daawana saacadihii ugu dambeysay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka hadda kusoo biiray mucaaradka ee leh aniga isi soo abaabulnay, waxaanu diyaar u nahay in shacabkeenii Soomaaliyeed dadka dhibayo amaba ninka dalka xoog rabay inuu ku qabsado inaan ka hor istaagna ayay leeyihiin. Koley ciidan ciidan loo waayo waaba abaarba. Marka ciidankan hadda mucaarad kusoo biiray ee isku sheegayo shacabkeeni anagaa u danaaninayno, oo shacabkeeni haddii qora lala hor istaago anagaa gadaal uga jirno dadkani leh, muuqaaladooda aanu daawano saacadii ugu dambeysay. Maxaa magaalada Muqdisho kasoo dhawaada? Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ilaanta nala soo gaarto, weli subscribe aad noo saarin, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag.
Madaxweyne male wadankan, madaxweyne nina dhacmaa madaxweyne.
Kaama rabno 10,000 oo boos, kaama rabno annaga.
Caburin Xamar maxaa ka jiro? Caburin Xamar maxaa ka jiro? Dhulkeena istaageen ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya maxaa ka quseeyo siyaasadda? Iyo waa idiin sheegaa, Allah u naxariistay horta annaga nin caana oo la yidhaaho abwaanna ahay, dhulkaana nabadoon ka ahay, Faarax Siifi, Allah u naxariistay, gabayuu nooga tegey oo ah "Toog tuug waa idii talee oo tusbax gaabanoo tobanaha tirihaayaan." Waa toogtan tuugadii way noo talis horti. Taariikhda iidaa isqorto, taariikhda iidaa isqorto, tuugo way noo talisay. Xooggana ma ahan, muruqa ma ahan, inaa ogaatiinaa la rabaa. Dhibaatada intaa u adkaysatiin waaye. Annaga waana la dhibaateeyoha, ciidana loo adeegsiyoha dadka shacabka ah oo afkaartooda muujinaayay oo u istaagay xornimo inay helaan. Xorriyatulqoolka dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka inuu si nabada u bannaanbixi karo. Maanta bannaanbixi nabadoon aaranna inaan magaalada ka qabanno.
Waxaa hor istaageen ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya maxaa ka quseeyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada? Ma amniya ayaga loo xil saaray, mase waxaa loo xil saaray inay annaga codkeenna caburiyaan ee na afduubaan? Maxaa loo xil saaray? Inay amnigeenna ilaaliyaan. Looma xil saaray inay na caburiyaan, ma ogtihiin? Marka ha la baraarugo, ha la baraarugo. Dadka dhulka naga boobay oo na dhacay oo dhiiggeenna cunay oo dhacaankeenna qabo uga heri mayno. Sharciyaa dhalaheesa, sheeka waa dhammaahe. Kuwa shalayna shideeye ee shaarka dawladda nagu shideeyey waa laga gooyhaa. Wax allaaliya waxay sameeyeen maxkamadaha adduunka, beesha caalamka, dhammaan waxa uu sheegaynaa inay Xamar ka jirto caburin. Xamar maxaa ka jiro? Caburin. Xamar maxaa ka jiro? Dhulkeenna annaga nolama caburi karo. Dowladda annaga waaye, shacabow. Dowladda yaa waaye? Dadkii maanta dowladda lagu lahay oo dalka dhiigga u huray oo dalka dhedada kula lacday oo u dhimeeyo oo u naafoobay, kuwa qoraxda u taagnaay, dadka masaakiinta ahaay oo danyarta ahaay, maanta in lagu digto inta dhulkooda laga barikiciyey, ma aqbalaynaa? Dadkan oo dabaqyada dhista oo annaga xaafadahayna guryaha ka dhista, ma u cafiyaynaa? Ma u cafiyaynaa? Dadkan waxaynu ugu heri mayno. Ha la baraarugo dadka oo guryaha ku jiro. Waryaada, waxba guryahaas ku qarinina, idinkana guryahaanna igula soo gelaa. War soo baxa, war soo baxa oo shucuurtiinna muujiya. Madaxweyne aaway? Aaw madaxweyne? Madaxweyne male waddankan. Madaxweyne nina dhacmaa madaxweyne.
Kaama rabno 10,000 oo boos, kaama rabno annaga, hana sirin 10,000 kaama rabno annaga, horaa noo khayaantay. Yaa man hawaahu nucizuhu wayudiluna, kayfa sabiilu ilaa wisaalika dulluna, anta aladii xallaftanaa waxalaftanaa waxalafta annaka laa
Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco. Jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhale aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya. Kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama waa gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaan garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baa nahay. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umule. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak, soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno." Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xildhaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaalad kacsanaana ayaa xilligan ka taagan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo ay sor fadhiyaan ciidamo taabacsan mucaaradka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dibadbaxyo aan hore loo sii ogeyn ayaa mar qura ka bilowday meel aan ka fogeyn hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo hadda ah hogaamiyaha mucaaradka, iyadoo markii dibadbaxyaashu ay bannaanka u soo baxeen mar qura la arkay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo raba inay dibadbaxyada xakameeyaan.
Xamsow daalimaata, Xamsow daalimaata, diinaa sheegatay, diin ku dhaqmi maysid anaga.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan siinaa 4 sano maandhayda, afartiisina waa dhammaystay. Lacagaad madax Xasan Sheekhow lacagaad raadaysa waana heshay. Ummaddaana ha isku laynin. Annaga maskax Turkiya ay leeyihiin haddii Alla kuu roon yahay Ismaaciil Cumar Geele nugulama dhaqi karo. Dad soo jeedaan nahay. Haddaan qof dhaafayna Maxamed Siyaad Barroo dadka dhan ugu fiicnayaan dhaafa lahayn. Annaga ma rabno nin gurigeennu. Habeen hore aniga gurigayga Cabdibilaa soo dul istaagay, qof seexata ma leh. Cabsi weligay wallaahi ana cabsan iyo bilaahi iyo tallaah in saaki Xasan Shiiqoo dhaca aan ka cabsanno nama qabato. Dadkan waa dadkii la barakiciyey, guryahooda la dunshay. Xasanow, lacagaad raadaysa waa hesheen, na dhaaf, wakhtigaadu waa dhammaaday, na dhaaf, dadkaan heesku laynin, wallaadan guul ka gaarayni.
Xasan Shiiqoo waa yahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel ku yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaad tahay maanta kadibna qabiilaad tahay, qaran maahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siiyayna habeenii maalinna xaquuqdayna bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
War degdeg ah! Magaalada Muqdisho xaaladeeda maaha mid caadi ah, waxaana dhacaya dibadbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maleeshiyaad marka hore ka tirsanaa ciidamada booliska, haddana difaacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayay dadka dibadbaxa nabadeed dhigaya inay hor istaagaan, laakiin ciidan ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya oo difaacaya dadka shacabka ayaa ka hortagay rabitaanka maleeshiyaadka kujafada ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iskuna dayaya dadka inay caburiyaan, iyo sidoo kale maleeshiyaad kaloo hoos taga nin lagu magacaabo Macalin Mahdi, kaas oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ayaa aad ugu dhawaaqaya ereyo kalan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Shiiqoo waa yahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel ku yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taal.
4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa iyo qoyskiisa hoose waxaa lagu eedeynayay musuq iyo sidoo kale boobka hantida dadweynaha iyo barakicin ay ku sameeyeen boqolaal kun oo qoys, kuwaas oo ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho.
Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco, jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya, kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaaliya ay garab taadan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baa nahay, taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak, soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dadka masaakiin ah, maanta ah, caarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Keligii taliye, keligii taliye.
Udub, udub.
Aqbalaynaa, ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridayo waa shacabka Soomaaliyeed. Inay dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso, Xasan Sheekhoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaa tahay maanta kadibna qabiilaa tahay, qaran ma ahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siihaynaa habeenii maalina xaquuqdaynaa bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
Shacabkii la hor istaagay, ciidamo isxilqaama ayaa raba inay hor kacaan. Shacabkii la hor istaagay, ciidamo isxilqaama ayaa raba inay hor kacaan. Maleeshiyaadka Macallimahdi waxay qaban doonaan mar dhow xaqudirirka raba inay badbaadiyaan dalka. Waxaa soo baxay xaqudirir raba inay badbaadiyaan dalka. Waxaa jira xaqurir raba badbaadiyaan dalkan. Gacan gacanka hadal ayay gaartay markan Xasan Sheekh. Xaqii ayaa soo dilaacay. Maleeshiyaadka uu hogaaminaya Xasan Sheekh ayaa meesha ka cararay.
Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka iyo dadka ayaa mas-uuliyadda dalka dhammaaday, qori laguma difaaci karo. Cabdibila ayaa imaaday. Cabdibila afduwan ayaa imaaday. Waxa ay rabaan in shacabka banaanbaxaya ay dhibaateeyaan. Xasan maleeshiyaadka uu soo diray halkaasi ayay qoryo la taagan yihiin, shacabkuna halkaanay ku banaanbaxayaan.